Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Waxaad ku dhagaysataan qodobada dunida ugu waaweyn oo aan falanqeyn idinkugu sameyno. Bal markan aan eegno wararka caalamka kuwa ugu waaweyn, balse intaan u gelin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ina soo raaca. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin soo gudbi doono waxaa kamid ah Xuutiyiinta oo waqti kama dambeysa u qabtay Israa'iil in ay ka joojiyaan magaalada Gaza xayiraada ay kusoo rogeen. Waxaan idiin soo gudbi doonaa tillaabada ka dhalan karta warka Xuutiyiintu ay sheegeen iyo Israa'iil oo arrintaasi weli aan si waafiya uga hadlin. Waxaan idiin soo gudbi doonaa ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta oo arrintaasi soo dhaweeyay, sheegana inay tani qeyb ka tahay taageerada Xuutiyiinta ay siinayeen muddadii 15-ka bil ee dagaalku uu ka socday marinka Gaza. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyay ee magaalada Gaza iyo weliba xaaladeeda oo laga sii deeriyayo, iyo Israa'iil oo weeraro cusub ku bilowday magaalada Gaza. Waa hagaagii, aan ku bilownay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay soo saareen digniin culus oo ku socota Yuhuudda, taasoo ay sheegeen haddii muddo 4 maalin ah looga qaadi waayo xayiraada saaran magaalada Gaza ee dhanka cunnada iyo dawooyinka iyo waxyaabaha kaleba, ay keeni doonto in ay tallaabo deg dega ay qaadaan, taas oo khatar ku ah Yuhuudda. Waxay sheegeen inay bartilmaameed ka dhigi doonaan maraakiibta iyo doomaha dhanka badda ku safraya ee Yuhuudda u socda, kuwaas oo ganacsigooda iyo weliba alaabta lagu qaadahi ay waxweyn u tahay Yuhuudda. Macnaheeduna ay tahay in cunuqabateyn dhanka badda lagu soo rogayo haddii tilaabadan ay qaadaan Xuutiyiinta. Warbixintan oo ay soo saareen Jimcadii shalay waxa ay ku muujiyeen suurtagalnimada in xaaladdu ay sii kululaato oo ay kasii dhex tolato Xuutiyiinta Yemen oo hore dhowr gantaal dhanka badda usoo raaciyey oo ku garaacay magaalooyinka waaweyn ee Yuhuudda ama Israa'iil. Tani waxay dib ugu laaban doontaa bishii Janawari, xilligaas oo Xuutiyiintu ay joojiyeen gantaaladii ay ku garaacayeen dhulka Yuhuudda, kadib markii Israa'iil ay joojisay duulaankii magaalada Gaza, halkaasna lagu gaaray xabad joojin xilli kooban socota. Xuutiyiintu waxay sheegeen oo ay ku dhaheen qoraalka ay soo saareen, oo sidoo kalena muuqaal ahaa, in ay adduunka siinayaan ogeysiis ku saabsan in haddii Israa'iil muddo 4 beri ay ku jooji weyso gaboodfallada ay ku wado dhulka reer Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza, in ay tillaabo qaadi doonaan. Warkanna wuxuu kasoo yeeray hogaamiyaha ugu sarreeya Xuutiyiinta, Almaliki, oo sheegay, waa Cabdulmalik Alxuuti, oo sheegay in tani haysan ahayn jawaab ama aysan ahayn, buu yidhi, hanjabaad layska yiri oo ficil loo bedeli doono. Xuutiyiinta ayaa waxa ay taageero ka helayaan Iiraan, waxayna dhowr jeer soo weerareen dhulka Yuhuudda, iyagoo ku garaacay 100 gantaal oo lasoo mariyey Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed Israa'iil markii ay dagaalka ku wadeen magaalada Gaza, taas oo Israa'iiliyiintu dhowr mar ay ka jawaabeen. Mareykankuna uu sheegay in Xuutiyiinta uu tilaabo ka qaadi doono. Caadiyan Mareykanku Xuutiyiinta wuxuu aaminsan yahay inay yihiin urur argagixiso oo dalka Yemen saldhigoodu yahay, inkastoo Xuutiyiintu ay xoogan yihiin oo ay kamid yihiin dadka taageerada ugu badan siiya ururka reer Falastiin, sidoo kalena awood u leh inay Tel Aviv garaacaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay yihiin urur argagixiso toddobaadkii lasoo dhaafay mar uu ka hadlayay xaaladda Bariga Dhexe. Ilaa hadda Israa'iil go-aan kama soo saarin ama warbixin waafiya kama soo saarin warka Xuutiyiintu ay sheegeen, balse ururka Falastiiniyiinta reer Xamaas ayaa soo dhaweeyay oo ku tilmaamay tan inay tahay mid muhiimad gaara leh, oo 15-kii bil ee dagaalku socday caawinaadii Falastiiniyiinta ay siinayeen Xuutiyiintu ay macnaheeda tahay in mar kale Xuutiyiintu ay ku dhaqaaqayaan in taageero taa lamid ah ay siiyaan, taas oo loo arko in hadda Falastiiniyiintu ay u arkaan cidda keliya ee taageerada u muujin karta inay tahay. Dhowaan kulan ay yeesheen madaxda Carabtu waxay ku tilmaameen in magaalada Gaza dhibaato weyn ay wajahayso oo la doonayo in dib loo dhiso, iyagoo ka jawaabayay warkii Donald Trump. Bishii Maaj 1-dii labadeedii ayay Yuhuuddu xayiraad dhanka cunnada iyo raashinka iyo wax kasta oo muhiim u ah inay galaan Gaza ay saartay, iyada oo ka jawaabeysay Xamaas oo ka dhaga adeegtay, waa Xamaas oo ka dhaga adeegtay in la ballaariyo wejiga koowaad ee xabad joojinta, balse dooneysa in xabad joojinta la dhameeyo oo heshiis rasmiya la gaaro. Dhinaca kalena markaan eegno xaaladda magaalada Gaza, wararka laga helayo waxay sheegayaan in halkaasi Israa'iil ay duqeymo ka geysatay oo meelaha qaar ay weerartay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in meelaha weerarada ay u geysanayso Israa'iil ay u geysanayaan sidoo kale ay kamid tahay Daanta Galbeed, oo sidoo kaleeto Yuhuuddu la sheegay in halkaasi weeraro ay ka geysatay, kuwaas oo loo arko inay yihiin weeraro gardarro ah oo dhulka Falastiiniyiinta iminka la doonayo in lagu sii beegsado. Israa'iil ayaa ku adkeysanaysa in ay wadeyso duulimaadyo, in ay wadeyso dagaalka ay Falastiiniyiinta kaga soo horjeedo, gaar ahaan Xamaas, inta laga gaarayo heshiis dhammaystiran. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan digniin waxa uu ujeediyey ururka Falastiiniyiinta reer Xamaas, isagoo sheegay in tillaabo laga qaadi doono haddii aysan sii daynin dadka maxaabiista ah ee u xiran Falastiiniyiinta, gaar ahaana Xamaas, oo ah dad u dhashay Israa'iil, sida Donald Trump digniintaasi uu sheegay. Taasi waxaa soo dhaweeyey Israa'iil, balse Falastiiniyiintu arrintaasi way diideen. Marka laga soo tago qodobadaasi ayaa iminka waxaa socota cambaarin caalami oo loo jeedinayo Yuhuudda xayiraada ay ku hayaan magaalada Gaza iyo weliba weerarada ay ku qaadayaan, iyadoo la sheegay weerarka ugu dambeeyay Gaza lagu qaaday in dhowr jeer dhowr ruux ay geeriyoodeen, gaar ahaana dhanka Rafax ee xiga dhulka Masar oo ama xuduudda Masar iyo magaalada Gaza ka dhexeysa. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkeena ama qodobadeena ugu waaweyn nuxurka wararka dunida oo aan hadaan oo kale inay soo gudbino. Intaanu warar kan lamid aan dib u kulmi doono, saaxiib yaal, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.